Tillaabadii ay qaadeen dadweynahatii ka daryeesheen, tabar iyo taag baa tabarkiina taaganahe.
Galabtay waa guushii Galmudug aa muuqata. Waxa kasta hadda maalin waxaan fiirsanaya dad niman tigida jarayoo leh tigidkii hore lagu aadi jiray Galmudug waa qaaliyoobe, fiisa ma wadata.
Waa la isku fahmi waayey, dowladdii horaa diiday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday maantay in shidaalkii shalay inuu ka dhaqaaqay markabkii, sida aan ka soo xiganay madaxweynaha, inuu Ceeldheer ka dhaqaaqay oo uu joogay Ceeldheer iyo inta udhaxaysa Hobyo, haddana isbuucan uu u dhaqaaqayo dhinacaas iyo Hobyo oo uu sameynayo baaritaankii u dambeeyey.
Waxaa jira ayaanta baraha bulshada program nin shaah fiiqsanayo leeyahay warnaga aamus, aan dekedii baa laga sheekeynaya. Marka gooska caalinta laga daaya, dekedii baa ka sheekeynaynaa iyo shidaalkii. Aad baan idin salaamaynaa. Run ahaantii waqtigu waa yaryahay. Aniga Soomaalidu dhaqan bay leedaho, haddii markii la isguursado wiilkay gabadha la isku daro, meherka ilaa isfuraan lama siiyo. Waa ogtihiin oo dhaqankayga ka mid maaha, laakiin diintu waxay qabtaa in markiiba layska siin karo. Deetana nin oday aan weligii masaajid tegin baa masaajid galab soo maray. Masaajid markuu soo maray wuxuu la soo kulmay oo leeyahay gabdhaha meherka hadeer waa la siin karaa inta la qabo, danahooday ku qabsanayaan. Lacag ujeebku wadato gabadha u tegay buu wuxuu meherkaaga waa kan. Ayaduna waxaa ma sugayeen alaabtii inta guratay intuu dharka iska bedelay ciddooda aad. Markuu soo baxay, hooyo waa baxday ilmihii yidhaahdeen. Hadduu ka daba tagayna waxaa gabadh aa furtay, maxaa uga daba timi? Wixii gabadha ma furin, meherkeeda siiyey. Aniga marka ayaantaas su'aalaha ugu badan waxa weeye wasiir Faragle waa is casilay. Marka waxay leeyihiin ma madaxweynaha diriirteen, maxaa balaayo jira? Madaxweyne maana diriirin, qofku siyaasadda waa ka tegi karaa. Marka meherkii oo kale ayaa laga dhigin inaan dowladda diriiray haddii aan jagada ka tegin. Intaas markaan ka baxo, dowladda dekedii, macalintii, biyihii, waxaa dowladdu ku sugan tahay, sanadka lagu daray, sida xaajadu tahay, barwaaqada isku qoofalan, hawluhu sida ay yihiin, labada wasiir baan siinaya. Waxaase anigu ku darsanaya waxa weeye, haddii aad inta guul keenta aamusantaha, dad kalaa sheeganaya. Waxa weeye waxaad ogtihiin gobonnimadii ayay reer Galmudug hogaamiyeen. Markaan leeyahay Galmudug waxaan u jeedaa dhinaca Itoobiya Caabudwaaq baa u xigta, dhinaca baddana Hobyaa u xigta, dhinaca waqooyi Golol baa u xiga, dhinaca kale Hiiraan baa u xiga. Galmudug beel maahan, waa dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan. Gobonnimada ayay horkac u ahaayeen, laakiin dadkii gobonnimo laga waayey, laga wadi waayey ayaa taariikhda sheegtay, sababta ayagaa sheegan waayey. Halgamadii iyo dagaaladii Soomaaliya Itoobiya la gashay ama la gashay, dadka ugu badan ee jananada ah ee dalka iyo dadkaba xoreynaya waxay ahayd dad reer Galmudug 90%. Xukuumadihii dalka soo maray waxay ahaayeen 90% waxaa hormuud ahaa Galmudug. Ma ay sheegeen ee dadkii diidanaa baa sheegtay. Kol haddaynu wax walba intaaynu hormuud ka noqonno oo aynu horkacno sheegan weynay, Ilaahay baa noo abaalgudayo. Hadda haddii gobonnada aan hogaaminay, hadda waxaan hogaaminaynaa shidaalkii. Marka shidaalkiiusan noqonin calankii Cabdullaahi Ciise keenay ee laga aamusay ee cid keentay hadda laleeyahay. Waa inaad sheegtaan shidaalki waa yimid, waa joogaa, waa la baarayaa, waa la soo saarayaa. Qofkii Alla cibri ugu silo wuu helayaa. Waa sumcad iyo magac iyo dowladnimo iyo astaan Galmudug u gaara. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qaljufo kastoo aan ka tirsanayno batroolkaan ku iloobaynaa oo ku iloobaynaa oo ku iloobaynaa. Soo sidaa ma waxaan u soo istaagay inaad sheegsheegtaan, waxaan u soo sheegay inaad sawirtaan. Waa ogtiin caalamka iyagu hadda wuxuu ka horeeyaa caalamkimada Soomaaliya, wuxuu uga horeeyaa cayaarihii, wuxuu uga horeeyaa xafladaha, wuxuu uga horeeyaa heesaha. Waa in shidaalku ka horeeyaa marka wax walba. Ha isweydiinin ama markabki waa la dalooliyey. Labadii ceeloo ugu horreysay oo Ceel Dheer waa buugta waa loo laaba shalay, kii kalena Hobyuu aaday. Nuxurka dowlad waxaa idiin sheegaya ragga xilka haya. Anigu waxaan ku soo koobayaa inaad soo dhoweysaan, waa ku ammaanantiin, inaan idiin nimaadnana waa ku sharfannahay. Hadda ka bacdiina jaaliyaddaysaan macquul maahane, annagu waxba idinkama rabne si Galmudug aad fanaaniinta waxaanaa maamulka kaliya aan fanaaniinta lacag siin, ayagaa isku kaaya laaya say murti noogu sameeyaan abwaaniinta oo noogu heystaan ganacsatadiinnan iyo ilmaha ay dhaleen.
Hoolasha annaga iska bixinayne si Galmudug cirka u marto, xafladaha badiya oo badiya oo isku nimaadno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wakhtigoo yar awgiis mikrofoonada. Anugu waa jeclahoo ninka ugu daaweyn baa dowladda Galmudug. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaan ahaa wakiil xisbi baa. Marka yaan garku idin sirin, ninku new yar maaha. Marka mikrofoonka waa laygu roraanaa, laakiin galabta maqribkiya soo dhow waa soo gaabinayaa. Waxaa xiisa loo hayaa wasiirkii dekedaha Cabdulaahi Kulmiye. Cabdulaahi Kulmiye waxaa awowgiisa aan wax yar ku daree Maxamuud Bidaar. Dekeda Hobyo waaga shaqaynaysa Maxamuud Bidaar baa guddoomiye u ahaa. Haddana dhagax dhiggiisa inuu furaan rajaynayna.
23-kii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayay bilaabatay in ganacsatadu ay jeebka gacanta geliyaan. Horta waxaan rabaa inaad ogaataan wixii Nairobi ka bilowda horta khayr weeye. Markii aan Xamar ka soo daalnay oo aan isa soo rugnay oo isa soo dagaalnay, marna istaagno, marna fadhiisanno, marna la kala tago, marna laisku soo noqdo, baa waxaa la yidhi bal horta bal Nairobi hala tago, meeshaasaa laga yaabaa xoogaayo nasiib inuu jiree. Waase soo raacnoo Nairobi aa nimid annagoo maaragtay qolooyinkiinii dowladda matalayay iyo ganacsatadii reer Xamar iyo qaar reer Nairobi oo markaas meesha nala joogay. Halkaan markaan nimidna abaabul runtii aad iyo aad qurux badan iyo soo dhaweynaan kala kulannay. Ilaahay fadligiis waa noo suurta gashay in ganacsatadii reer Galmudug, khaasatan ganacsatada ka soo jeeda magaalo xeebeedka Hobyo, ay arrintan runtii ayagu istaageen, ayna yihiin dadka maanta abaalka looga hayo hirgelinta dekedda Hobyo. Waa deked la wada leeyahay oo reer Galmudug wada leeyihiin oo annaga dhan ay naga dhexaysaa. Qofkii ku darsaday sheer iyo qofkii aan ku darsanba waa laga yaabaa faa'iidada in la kala bato, laakiin isku si ayaa looga ceeshi doonaa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan in reer Galmudug ay yeelan doonaan codka la yidhaahdo veto. Waa taqaanaan soo maaha? Codka qayaxan ee veto. Shirarka dowladda federaalka, dowladaha maaragtay federal member stateska oo dekedaha leh veto ay leeyihiin oo shirka waxay dhahaan annaga kama soo qaybgalayno, sababtoo danteena kama dhex arag. Haddana laba state oo waaweyn ayaa maqan oo ayagoo codka veto ayay haystaan. Marka aniga waxaa istusay codka veto saa u yeelatid waa inaad deked leedahay, sababtoo annagu shir kasta oo Soomaali loo qabanayo aan meesha u horeysa u taagannahay, waxaan u malaynayaa wax kastoo laga xukuman aan u qaadanayno deked baana lahayn oo codka vetona ma haysano. Laakiin maantay codka vetona waa leenahay, weliba waxaan leenahay asagoo labaa, kii shidaalkana waa leenahay, kii dekedana waa leenahay. Marka fursaddaas waa fursadda aniga aan ugu macdaray fursaddii qarniga oo Soomaaliya ebed soo martay. Waan maqli jirnay in maaragtay laga sheekeeyo Soomaaliya baasiinay leedahay, 1953 ayaa la qoday, waa la isku fahmi waayey, dowladdii horaa diiday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday maantay in shidaalkii shalay inuu ka dhaqaaqay markabkii, sida aan ka soo xiganay madaxweynaha, inuu Ceel Dheer ka dhaqaaqay oo uu joogay Ceel Dheer iyo inta u dhaxaysa Hobyo, haddana isbuucan uu u dhaqaaqayo dhinacaas iyo Hobyo oo uu sameynayo baaritaankii u dambeeyey. Haddii lagu guulaysto insha Allahu tacaala, sida xogta aan ku hayno, sanadka soo socda December shidaalkaas waa la soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan u soo noqdo dekedda, waqtigu waa ciriiri. Dekeddan haddii Ilaahay yidhaahdo horta hawsheedii dhinacii intii ugu dareed waa noo soo dhammaatay, dhaqaalihii loo baahnaa waa la hayaa, heshiiskii ciddii qandaraaskii qaadanaysay waa la hayaa, waa lagu guulaystay. Waxa keliya ee hadda noo dhiman waxay tahay labadan bilood soo socda oo ay hawshii bilaabato sanadka soo socda horyaantiisana, maadaama bishaan bisha ku xigta ay tahay fasax oo bishii December dee caalamka lagama shaqeeyo, waa la socotaan, wax shaqaa ma socon doonaan. Laakiin bisha soo sanadka cusub wixii ka dambeeya bisha January hawshii dekadda ayaa bilaaban doonta. Muddo lagu qiyaas ilaa 3 sano laga yaabaa phase inuu qaato, laakiin intaas dekadaad ma sii ahaanayne. Haddaba waxaa jira shirkado maxalli ah oo dekadda Hobyo ka shaqeeya oo wax ka soo dejiya, ilaa lix shirkadood oo local ah oo reer Galmudug ay leeyihiin Ayaa shaqeeya. Kuwaas ayaana runtii aad iyo aad Galmudug iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Puntland ilaa iyo gobollada kale waddanka alaab ayaa lagala soo degaa oo runtii uga shaqaysaa runtii, waana maaragtay waana midda lagu badbaaday maanta. Canshuur badan ayaa ka soo gashay dowladda Galmudug. Runtii ganacsataduna waa ku mahadsan yihiin in ay canshuurtaas bixiyaan. Galmudug waxaa la yidhahdaa waxaa degan 12, 11 reer ayaa degan, laakiin waxaa idiin sheegayaa reer cusub ayaa nagu soo biiray oo hadda waxaan noqonnay 12 ayaa noqonnay. Haddii marka reer Galmudug la dhihi jira waa soo qaxeenoo waxay aadeen Qoryoole iyo Jamaame iyo Kismaayo iyo xoog ku haystaan, ogaada maanta waa la soo noqonayaa dhinacan Galmudug ayaa loo soo noqonayaa oo maanta barwaaqadii dhinaceenna ayay taallaa. Arrinta kale oo runtii aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay, waa runtii arrin aan rabo inaan idinla wadaago. Haddii aad isweydiinaysaan dekedda maxaa waayadii hore loo furi waayey, madaxweynayaashii hore maxay uga duwan yihiin Axmed Cabdikaari Qorqoor, oo runtii arrintan maantay aan oran karno waa ninka hormuudka ka ah guusheeda. Horta waxaa ogaataan deked ma ahan lacag maahan. Haddaa u haysataan deked dhismaheedu inuu yahay lacag, inuu yahay iyo dhaqaale iyo kabitaal, dib u noqda, ma ahan. Anaa soo ogaaday, nin kasta oo madaxweyne ah oo Galmudug soo gala wax uu ka jeclaa ma jirin in uu asagu ku guulaysto inuu Hobyo deked ka dhiso. Laakiin hal midaa jira, waxaa lagu guulaysta waxay tahay: kow, isqancin, siyaasad hufan, nabadgelyo iyo tanaasul. Intaas marka la helo lacagtu waa imaanaya. Intiiba waa ku guulaysan. Inta uu joogay Axmed Cabdikaari Qorqoor, intuu xafiiska joogay ayaa intaasi noo hirgashay. Haddii aadan intaas haysan, cidna ku maalgashan mayso. Oo maanta dee nabadgelyadii waa haysanaayo, waa aragtaan maanta 15% keliya ayaa Galmudug Shabaabku haystaan. Intaasna insha Allahu tacaala waa laga xorayn doonaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalayaalow, haddaad tihiin ganacsato, waxaan rabnaa inaad soo noqotaan. Haddii aad waddanka uga soo cararteen meel la maalgashay inaysan ahayn ama meel colaada ka jiraan ama meel abaar ah, sinaariyadaas waa dhammaantay. Maantay annaga ayaa hogaaminayna Soomaaliya, annagaa hogaaminayna dhaqaalaheeda maantay. Laba cal isma weydiinayso. Soomaaliya o dhan meesha u soo shaqo tegi doonto waa Galmudug waaye. Soomaali oo dhan iyo ka badanba shaqo waa looga hayaa. Marka waxaan rabnaa dhaqaalihiinna at least 1% deegaanka ku soo celiya. Lacag badan ha gelinina, nagu tijaabiya. Nin kastoo ganacsataa oo Nairobi degan oo Kenya jooga, 1% incomekiisa bal meeshaas ha geliya. Hobyo ha gelinaya, waxaad gelisaa nawaaxigeed meel kastoo Galmudug ka mid. Sababtoo waxaa waaye dekedan markay furanto oo baasiinka la soo saaro, meeshaan dadka jeebkooda waxaa gelaya lacag badan. Waxaa kaloo imaanaysa in lagu dhiirado in waddanka la maalgeliyo. Maanta marka fursadda la haystaa waxaa waaye wax kasta waa raqiis, laakiin waxaan idiin sheegaa 2 sano laga bilaabo dhulka maanta 300, 400 oo doolar nawaaxiga Hobyo ka joogaa lama iibin karo, cid gadan kartaa ma jirto. Marka maanta fursad haysataan, iibsada, ku dhiirada, ganacsiga wax naga siiya. Qolooyinkiina real estate ku jira, waxaa samaysaa real estate-ka xagga waa looga baahan yahay runtii. Dadku meel ay seexdaan ma haystaan, marka dhaqaalihiina xagga keena. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa hadalkay intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal.
Dowladda federaalka dadka jooga dhammaan, qof kasta meeqaanku ku joogaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan aad galabtay waa guushii Galmudugaa muuqata. Waxaa karta hadda maalin waxaan fiirsanaya dad niman tigida jarayoo leh tigidkii hore lagu aadi jiray Galmudug waa qaaliyoobe, fiisa ma wadata. Raggii fiisaha bixin lahaa oo macdanta iyo biyaha iyo batroolka soo saari lahaa horta waa ragga halkaa fadhiya galabtay. Intaana waa garbahoodii. Horta soo dhowaada. Annagu wixii horumara iyo wixii Galmudug horumarkooda raggii u shaqada lahaaba hadda nooga warbixin doona, kuma fududaanayo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo fara ku soo dhowaada wasiiro. Anoo matalaya jaaliyadda Galmudug, odayaasheeda iyo ganacsatadayada iyo dhallinyaradayada iyo siyaasiyiinteeda meeshaan joogta, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir hore oo warfaafinta Falagle si ugu soo dhaweeya wasiirada cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.